I'm a Muslim, and I hope you men at home are Muslim too. I'm gonna find myself a nice Islamic ass wife. I'm gonna build up a big pile of rocks in case she gets fresh. I'm gonna be prepared, so I ain't gonna mess around. As soon as I catch her cheating, there's gonna be no delays. Inshallah. Welcome to the
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninka ugu dabcan dooda badnaa muddooyinkan internetka, aan filaayo Soomaali badan inay aragtay, taqaano, ilaa lagu naanaysay ninka loogu naceebka badan yahay internetka, ayaa waxaa la arkay dabcan asagoo tukanaya, Dubayna jooga. Intaanan faahfaahintaa ku siin ayaan waxaan doonayaa horta cidaan ka hadlaa waa Andrew Tate, oo dabcan hadallo badan, khilaafaad badan, arrintiisa, magaciisa iyo wuxuu yahay dabcan laga sheego. Marka intaanan kuu bilaabin ayaan waxaan doonayaa Imaaraadka. Shalay dabcan, hadba xilliga aad daawanayso, video ayaan soo duubay oo aan kaga hadlaya Imaaraadka iyo sida markaasi zinadii loo fasaxay, khamrigii looga dhigay mid aan laysan loo baahnayn oo ay muslimiinta gadan karaan. Zinada loo fasaxay marka aan leeyahay, yacnihii si cad oo cad, ciddii dabcan faahfaahintaa doonaysa videogaasay daawan kartaa. Marka Imaaraadka oo shar badan iyo dhibaatooyin badan marka ay noqoto diinta Islaamka caadiyan lagu yaqaano inuu sameeyo, ayaa haddana subxaan Allah waxaad arkaysaa waxyaalo la yaab lahaa ka dhaca. Nacam, albaabkan ama albaabadan waaweyn ee uu u furay dabcan adduunka oo dhan, gaar ahaan gaalada, ayaa waxaa dhacday waa maxay? In Imaaraadka feerarka caalamka iyo tartamada caalamka ay ka dhacaan. Ayadoo ay sidaa tahay, waxa oo dhan ay ka dhacaan, ayaa waxaa cajiib ah marka waxaa meesha ku jamcahoo ku kulma dadka marka caanka ah ee caalamka laga yaqaano, aadka iyo aadka dabcan hantida u leh. Baashan cafan iga dheertaan ujeedaa. Marka dadkii waxaa ka mid ahaaday, hadda ka horna wuxuu ahaa Anthony Joshua inuu ahaan filayaa, ayaa meesha feer ku ciyaaray. Markuu feerkii ku tartamay, ikaadi xagaa xagaa yar oo adiga roob ayaa igu imaaday, marka gudaha inaan gali doonay u badan tahay. Almuhim, feeruu ku tartamay Anthony Joshuagaasi. Kadib waxaa la arkay xogaa roobka dartiisa dhinacanan xogaa galaya. Jawiga aad u qurux badnaa iyo dabeel waa iska jirtaa dabcan, laakiin haddana roob yar ayaa iska dhacdhacayaan ujeedaa. Siday ahaataba, Anthony Joshua ayaa marka wuxuu ka qayb galay waagaasi, taqriiban ma xusuusto hadda, sanad, sanad iyo bar, 2 sana hadday u badato meelaha weeyaan. Tartankaasi marka uu ka qayb galay oo feerka ahaa, ayaa waxaa la arkay ninkii gaalka ahaa ee la yaqaanay, hadde gaalada haddee madowga ahee iska dhal weeyaan dabcan, saan filaayo haddaanan khaldaneen. Marka dadka madowga ah waxaa lagu yaqaana inay kirishtaannimada ay aad ugu adag yihiin, ay ugu dheggan yihiin. Waxaa la arkaa asagoo masaajid ku jira oo tukanaya. Waa Dubai hadda ogow, masaajid asagoo ku dhex jira oo tukanaya. Kadibna dabcan waxay ahayd yani inuunan islaamin iyo wixii la midkaa. Cid walbaa markaasi kow aragtidii hore reaction badan iyo ficil celin badana laga bixiyey, wuu islaamay, wuu islaami rabaa iyo kada iyo wixii la midkaa. Marka mana noqon inuu islaamay dabcan, un dad ayuu raacay masaajid ku tukanaya, wuuna la tukaday. Kaa marka halkaa dhig. Waxaa jirta sidaasoo kale gabar fanaanad inay aheedan u malaynayaa oo hadda maasha Allah diinta aad iyo aad u barato, Qur'aanka si fiican u akhriso, oo Maraykan ah, kusoo islaamtay Dubai. Hadda marka Andrew Tate xaaladdiisa aan ka hadalna. Marka hadda Andrew Tate marka doodo badan ninkaasi haddaan ka hadlayno, waxaa laazim ah inaan wax badan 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 inaan ku khilaafsannahay oo markaasi ku saabsan dumarka, khaasatan sida ula dhaqmo ama ula hadlo, iyo xataa wixii uu ka shaqayn jiray xumaanta ahaa. Internetka ciddii ka raadaysana dabcan way arkaysaa ama way fahmaysaa. Laakiin nacam, markay imaato ka hadalka uu ka hadlo qolooyinkan khaniisiinta ah ama LGBT, qolooyinkan la dhahay ee plus hebel, adduunkaas xarfaha ah, markay noqoto, yacnihii 99% ama 95 iska dheh aan ku raacsannahay. Marka aan xogaagaasi ka reebayana, waxaan ula jeedaa, waxaan uga reebayaa, waxaa jira waxyaalo extreme ah oo zaa'id ah oo uu markaasi sheego, uu ka hadlo, markaa diinta Islaamka aanan bannayn. Laakiin sida saxda ah inaynan bannaanayn inuu nin naag iska dhigo, in ay macquul ahayn Islaam ahaan, marna diintayna aynan fasaxaynin qof nin ah inuu xibintii taranka iska gooyo, ama gabar inay sheegato inay nin tahay, ama gabar inay dhahdo maxaan ku dhahay gabdhahan ku kaaftoomaya, ama nin inuu sidaa dhahay wixii lamidka nimankaan ku kaaftoomaya. Diinteena Islaamka way xarintay, meel aad u fogeyna ka istaagtay. Sidaa darteeda meelaha oo dhan waan ku taageeraynaa oo waan ku raacsannahay. Ninkii marka sidaa dooda u dhalinayay ee gaaladii intooda badan ay ku kaceen ilaa laga xiray, waa sidaa hadda ogow, social mediahiisa badankiisa laga xiray oo la saaray ban. Xilligaasi waxaa dhacay university ama jaamacad online oo furay, xataa 24 saac waxaan filaya ka hor ayuu furay xilligaa intaan laga xirin. Almuhim, jaamacaddii oo ay dad badan galeen online ahay dabcan, 24 saac ay collapse samaysay ama ay ku duntay ama ay ugu dhammaatay, ay baaba'day. Yacni ninka waa nin millionaire ah sidaas oo kale, ma aqaan, 300 iyo kada hanti ah oo milyan ayuu leeyahay, 355 milyanaan u malaynaya, ma hubo kolley, laakiin waa meelahaasi xilligii ugu dambaysaan akhriyey. Marka waxaa la arkay ninkii nooca ahaa ee dooda badan dhaliyey social media, dabcan looga yaqaanay ninka internetka loogu naceebka badan yahay, oo salaad tukanaya, masaajid ku jira, oo nin hee saaxiibo ay yihiin la tukanaya. Dabcan ninkii saaxiibkiisa ahaa ayaa soo geliyay, asaga ma soo gelin. Waxaa laakiin la arkay, internetka laga arkay, asagoo ashahaadanaya, asagoo Qur'aanka loo hadiyeynayo, dhahaya "Islaamku waan aqbalay", yani iyo waxyaalo badanoo dabcan islaamnimadiisa muujinaya. Marka dad badan waxay dhaheen wuxuu la mid yahay kuwii intay Dubay tagaan kadibna tukan jiray ayuu la mid yahay. Dad badana ku tilmaamo dhahay. Dadna waxay dhaheen maya, wuu ka duwan yahayo, asagaaba afcad ku qilanaya inuu Islaam noqday ama Islaam yahay iyo wixii la midka ah. Marka horta Ilaahay tabaaraka wa tacala run ha ka dhigo islaamidiisa, laakiin mar walba dadka nooca ah markay islaamaan saameynay leeyihiin, gaar ahaan dadka magaca leh ama hantida leh. Saameyn waxay ku leeyihiin inta taageerta. Asagaan waxaan dhihi karaaba hadda caalamka cid aanan garanaynin inay yar tahay, yacni magaciisa marka la fiiriyo siduu u weyn yahay. Dabcan bilyaneer ma ahan, waa millionaire. Yareenna kama wado marka aan leeyahay bilyaneer ma ahan, yareen inaan yareenayo kama wado, laakiin waxaan ula jeedaa oo keliya inuusan ahayn meesha gaarsanin, laakiin waa nin taajir ah. Marka dad badan oo ka mid ah mutaabiciintiisa oo taageersan, maxaa yeelay haba la naco oo dad badan iyo shirkadaha caalamka ugu waaweyn iyo wixii la mid haba nacaan, laakiin sidaasay tahay waa qof yacni taageero badan leh, aad loo taageero, oo haddee waxaan dhihi karaa dadka ugu taageerada badan caalamka maanta aan joogno social mediaha ayuu ku jiraa. Waxaana dabcan lagu garanayaa ama la arkay fideoyadiisa, khaasatan marka ay wareystaan dadkan ama idaacadaha waaweyn iyo wixii la midka ah, fideoyadiisa sida loo daawado looma daawado fideoyada kale ee dadka kale caanka ah ama lacagta leh iyo wixii la midka ah. Marka Dubai ayadoo shartaa ay ka jirto ayaa waxaa dhacaysa waa maxay haddana? Maadaama bay'ad islaami ay tahay, bay'ad muslim ay tahay, dadkii dad muslimiin ay yihiin, ciddii tagta ugu yaraan inay kala soo laabato kitaab Qur'aana soo qaadato, ama ayadoo tukanaysa la arko, ama islaamkii qaadato, ama xataa ayadoo joogto haddaynan qaadan, waxaa dhacaysa markay soo laabtaan un hee inay dadkii ayagoo Islaam sheeganaya iyo wixii la midka la arko. Marka waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu hanuuniyo madaxda waddankaasi. Fisqi badan iyo xumaan badan ba ha ka jirto, laakiin haddana sidaasay tahay. Dhinaca kale marka aad fiiriso islaamkiiyo dadkii meesha tegay, yacni aad u malayso maalan gaalada markay meesha imaato, maadaama ay meesha u imaanayaan inuu European country camal uu yahay, waddamada Yurubka oo kale inuu yahay oo ay u imaanayaan, laakiin waxaad u malaysaa sida bahashii, maxaan dhahaa, sida malayga marka loo dabay, muxuu ahaa, shabaq malay loo dabay oo kale. Yacni gaalada markay yimaadaan wax cun ayaa dhaca adiga, macnaha ha islaamaan, meesha ha ku islaamaan, markay laabtaan ha islaamaan. Marka alxamdulillah khayraa jira siday ahaataba, oo xumaanta haba jirta, laakiin dhinacan waxaan dhahaynaa subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu wato ayaa jira meesha oo ka socda. Marka haddaan usoo laabto Andrew Tate iyo islaamidii la sheegay inuu islaamay, ama xataa uu isaga naftirkiisa uu yidhi waan islaamay, ayaan horta Ilahay waxaan ka baryaaya mar kale inuu Ilaahay tabaaraka watacaala sugo, runno ka dhigo inuu soo islaamay. Anoo mar walba dhahaaya dadka caddaanka soo islaama, inkastoo asaga xoogaa aan dhihi karo wuu ka duwan yahay 100%, maxaa yeelay qof lagu yaqaano weeyaan hadda inta la yaqaano ee muddo ah ama sanado ah, qof lagu yaqaano inuu islaamka ammaano, islaamka iyo kiristaanka xataa asoo isu barbar dhigaya, asoo kiristaan ah macnaha, ama xataa laadiini ah, laakiin kiristaan oo sheegan jiray dabcan haa. Marka uu isu barbar dhigaayo asagoo kiristaankii aaminsan ama ah, ayuu dhihi jiray islaamkaan qaadanaya haddii la yidhaha kee dooranaysaa. Marka ilaa xad, laakiin Allahu aclam, Allahu aclam, maxaa yeelay aniga dadka soo islaama caddaanka ah fideoda ciddii daawatay shakiyaan geliyaa, macnaha shakiyaan geliyaa marka aan leeyahay cidna aniga iimaankiisa shaki ma gelinayo oo ma dhahayo qofkaan ma soo islaamin iyo wixii la midka ah, laakiin waxaan experience u leeyahay, khibrad u leeyahay dad badan oo caddaan ah oo dhahay waan soo islaamnay. Hadde waa dadaan la kulmay, dad qaarkooda markaa masaajid aan hadda kahor imaam ka ahaa, musalliinta safka hore ku jiray, oo khaasatan qaarkooda xataa arday taqriiban haaf aan dhihi karo ii noqday, iyo dad markaa garasho kor ay naga dhexayso, macnaha way jiraan marka oo nooca caddaan ah oo soo islaamo sheegtay, oo kadibna sanado intay diintii islaamka ku dhex jireen barteen, halkaas la arkay ninkii interview bixinaya dhahay aniga waxaan ba ahaa undercover aan ahaa, ama waxaan ahaa, maxaan ku dhahay, jaajuusaan ahaa, ama dhahay aniga waxaan u galay diinta hee. Waxaan xusuustaa sidaas oo kale nin gabar Soomaali inuu guursado, waa sida gabar Soomaaliyeed inuu guursado keliya darteed usoo islaamay. Mar alle marka uu guursaday gabadhii, dabcan waxaa loo siiyey inuu Islaam yahay oo soo islaamay iyo wixii la midka ah, laakiin mar alle marka uu guursaday muddo ay isqabaan, gabadhii ay leedahay war maxaa waa qofkan aan tukanayn? Qoftana waxay ahayd qof masaajidka iyo khayrka iyo dhinaca adiga ka soo raacday.
Ama dhinaca looga soo daray. Markaasaa waxay leedahay qofkii salaad ma tukado, haba yaraatee kuma karo diinta Islaamka iyo muxaadaraad iyo marka aan shito si isu cuncunaa. Ugu dambeyn, ma aqaanan adiga isuma ina raagin, waxaan filayaa dhowr bilood, adiga sanad intaan la gaarin ka horay ahayd, markiiba adiga uu yidhi: "Aniga Islaam ma ihi, dartaadaan usoo galay dabcan, marka haddaad ila joogaysana waa kaas, haddii kale nagu kala wad" oo kale iyo wixii la midka ah. Marka dadka inta badan soo islaama, qaar badan oo ka mid an Ilahay tabaraka wataala uu sugaayo, yani diintay ku adkaadaan oo diintay bartaan oo bal qaaraa naga fiicnaada xaqiiqatan, qaarna aad u yar dabcan, aad u yar. Sidaasay xaaladooda noqotaa, ama jaajus ha ahaado ama ha u soo galo gabar darteeda, inkastoo ay badan yihiin marka la fiiriyo kuwa gabdhaha dartooda usoo gala. Yacni gabar Islaam ah ama ha wada socdaan ama haba u soo galo, maadaama Islaamka yani intaasi xaasay ogol yihiin iyo wixii la midka ah intuu maqlo ayaa uu soo galaya. Markaasaa laba gabar ama saddex gabar oo Islaam ah, Soomaali ha ku jirto amaynan ku jirin, ayuu guursanaya. Waddankoodina dabcan lagama ogola, laakiin hoos hoos iyo waxaas u samaynaya iyo wixii la midka. Marka yani waxyaalahaas way sameeyaan. Marka almuhim, haddaan kuu soo koobo, Ilahay tabaaraka watacaala anna waxaan halkan oga rajaynaya, adinkan aamiin dhahdaan, ninka inuu islaamidiisa sugo oo uu sax ka dhigo oo uu Ilaahay tabaaraka watacaala, maxaa yeelay saameyn uu leeyahay. Ogow, qofka saameynta leh, qofka codkarka ah, haddana sidaa caanka u ah, wuxuu awood u leeyahay, inta badan waan aragnay, inuu ummadda markaa ku xiran ama taageersan inuu soo dumo ama ay soo islaamaan. Haddaba waxay arrintan tahay arrin markaa headlines samaynaysa, arrin aad loola yaaban yahay. Meeshaad tagto ama aad martaba asagaa laga hadlaya, laleeyahay war asoo tukanaya, war asoo islaamkii ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamad rasuul dhahay iyo wixii la midka ah. Marka Ilaahay tabaraka watacala run ha ka dhigo, qalbigiisana islaamka ha ku sugo, annagana Ilahay tabaraka watacala qalbigeena islaamka ha ku sugo.
Akbar, we are changing this to a Muslim channel now. This video has converted me to Islam. I am now Muslim. I want to convert the whole Tate Speech channel Islamic. I'm serious. Make a new banner. Islamic text. We are now a Muslim channel. Pro-Islam. My name is Abu Andrew now. This is now a pro-Islamic channel. I've decided that the West is finished. It's done. It's over. I've said it a million times. There's nothing we can do to save it. Christians are complete pussies. Christians ain't done shit. Guess who else is a Christian? Will Smith. Adultery is in the Bible. You're not allowed to be adulterous. It says in the Bible to put her ass to death. And you won't even question her. You won't even raise your voice. I am now officially a Muslim. Watching that video, because this is the first time I've watched it from start to finish. I've seen little clips on Twitter. I watched it from start to finish, and now I have ended up a Muslim. I'm a Muslim, and I hope you men at home are Muslim too. I'm gonna find myself a nice Islamic ass wife. I'm gonna build up a big pile of rocks in case she gets fresh. I'm gonna be prepared, so I ain't gonna mess around. As soon as I catch her cheating, there's gonna be no delays. Inshallah. Welcome to the
Cafwan, waxaan ka ilaaway ninkan Andrew Tate aad arkaysaan wuxuu dabcan ahaa yahayna dabcan qof magac ka sameeyey waxyaalo badan ama shaqooyin badan ayuu qabtay. Waxaa ka mid ahaa shaqooyinka uu qabtay inuu feeryahan ahaa. Waxaa ka mid ah dabcan inuu webcam, waxyaalahan lagu tilmaamay adiga qaawanida iyo dumarka, inuu ka ganacsan jiray, wixii lamidka ah. Marka nolol marka la fiiriyo nolosha ugu sarreysa ee xumaan ah, nolosha ugu sarreysa ee raaxo ah, nolosha ugu sarreysa, yacni wax walba maanta adduunka loo yaqaano raaxo ayuu soo maray ama uu sameeyey. Marka waxaa dhacda waa maxay? Inuu meesha ugu sarreysay uu gaaray, kadibna uu taagan yahay Kiristaan haddaan nahay wax aan nahay ma lahan. Laakiin xogaa yar meesha aan hadda ay ka dhahayay dumarka mathalan muslimiintay usoo islaamaan, hadalkiisa xogaa yar waxaan ka shakiysanahay, Allahu aclam, waa un hadal uu asaga yidhi. Wuxuu yidhi hadda waan islaamay, waxaan guursanaya gabar muslimad ay wixii la midka ah. Dadka markay soo islaamaan oo ay weliba islaamnimada ku cusub yihiin, fadlan fadlan gabdhaheena Soomaaliyeed gaar ahaan aada uga digtoonaada, iska jira oo ha guursanina. Maxaa yeelay waxaa dhacaysa inta badan aan aragnaa gabadhii weliba ma aqaan anaga gabdhaheena Soomaaliyeed, yacni marka la fiiriyo way ku badan yihiin xaggaasi. Nacam, gabdho kaloo muslimiin way ku jiraan, laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed sidaas oo kale waaba laga yaqaanaaba. Marka uu soo islaamo wuxuu leeyahay gabar Soomaali ah ii raadiya iyo wixii lamidka ah. Marka siday ahaataba waxaan aragnay, la fadhiisanay, xaaladooda aan aad ula soconay gabdho Soomaaliyeed oo inta niman guursaday ee markaasi yidhi waan soo islaamnay ama dartaada usoo islaamaya yidhi, kadibna Islaam noqon waayey. Xaalado aad u kala duwan oo aad u liita wallahi waan usoo joognay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aga digayaa, dabcan Andrew kama hadlaya, lakin guud ahaan aan ka hadlayaa, qofka markuu soo islaamo, yani adiga dabcan ma ogid inuu islaamkiisa sax yahay inuunan sax ahayn, ma garan kartid, laakiin un ahow qof feejigan, indha leh.
Oo aanan macnaha qofkan uu soo islaamay ilan caddaantian moogtahna naga raacay, qofkan wuu cad yahay, gab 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 gab, qofkan yani subxaan Allah. Waxaad arkaysaa dad macnaha hataa homeless ah ama nolosha ka dhacsan ayaa Soomaaliya tagaaya, safaa loo galaya, xildhibaanadii, wasiiradii, yani cajiib. Marka say ahaataba, almuhim haddaan soo koobo, ninkan Ilahay islaamiyadiisa run haga dhigo, hana sugo, annagana hana sugo. Dabcan gabdhaha Soomaaliyadna dhambaalkaasaan u diraya: nin walboo soo islaama, fak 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 fak, yaan lagu ordin, ha loo kaadsho, war ha la sugo. Nimanka gaar ahaan dhahaya dartaadan usoo islaamaya, waxaan xusuusanayaa gabar Soomaaliyeed muddo hadda bilo laga joogo ayaa waxay igu tiri, nin ayaa wuxuu ileeyahay, dabcan caddaan gaal ah, waan soo islaamaya, dartaadan usoo islaamaya, weliba muslim waxaan noqonaya, sunni ayaan noqonaya, waa sida muslim sunni ayaan noqonaya, ee i ogolow, i qaabil, ee sheekhow seen yeelaa, maxaan sameeyaa? Waxaan ku idhi dartaadan usoo noqonaya hadduu leeyahay, markaa isku dhacdaanna macnaheeda waa dartaadan aga baxaya iyo wixii la midka ah. Qofka hadduuna marka asaga islaam iskiisa u noqon, islaam iskiisa u raacin, islaam sida nafsadiisa mid kasoo goda unan ahayn, oo ay tahay macnaha qofaa xoogaa dartiisa u golaaya ama ganacsi ama magac iyo wixii lamidka, ilan ayaamahan wax walba magac lagu yeelan karo, wax walbo ganacsi ama lacag ay gasho ayaa dadka ay sameeyaan. Marka gabdhaha Soomaalida waan u digayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.